Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin, waxaad leeyahay soo dhawaada channelka. Waa channelkii hore. Subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta aad wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa beryahan macnaa waan ka gaabsaday inaan la hadla, aan ka hadla ayaan diida, laakiin hadda ayaan arkay, dhowr meelood ayaan ka arkay. Horta waxaad ogaataa in micnaha haddii qofkan oo kuu qoslo mise oo kula kaaftamo mise oo kula baashaalo mise adiga oo wada cayaartaan oo si fiican aa wada baashaashaan, ma ahan jawaabteeda haddii qoftan dumarka ay kula baashaasho, ay kula kaftanta, ay habeen walba aa wada baashaashaan, in micnaha ay ku jeceshahay. Ha u fasirin. Okay, wiil meeshaana waxaa arkay gabar adiga asalkeeda hore ahayd qof micnaha turjumaan, filmaanta turjunta aheeday. Kole waad wada garanaysiin. Qoftaas ayaa wiilkaas adiga dhowr mar miya adiga geemam la dheeshay, la baashaashay, la qososhay, la kaftantay, la baashaashay. Iyada waxay u haysatay inuu yahay walaalkeeda, micnaha oo wiil Soomaaliyeed oo micnaha ay wada cayaarayaan, ay wada kaftamayaan, ay wada baashaanayaan. Laakiin asigii muxuu u qaato? Asigii wuxuu u qaatay in qoftan ay jeceshahay oo sidii xaddaafi ay u jeceshahay ayuu u qaatay. Okay, toddobaadkan maxaa dhacay? Toddobaadkan waxaa dhacday gabartii oo wiilka saas oo u haysto, laakiin iyadna ay u haysto walaalnimo. Ayaa hore ayaa waxaa dhacday ninka CK ahay ayaa baxay, ayaa tegay Turkiga. Gabartii Turkiga ayuu kusoo dhaweysay. Adiga intay soo dhaweyn ka hor adiga CK gabartii miyaa oo la xiriir oo la kaftamay sidii wiilkan oo kale oo la baashaalay, ma fahanti? Haba ahaata, ma xumo. Adiga wiilkii gabartii mar walba oo la kaftamay, CK sidoo kale. Wiilkii wuxuu isku soo jaray gabar wadaad ah. Aniga dib dambe naag jalbaab wadato wadaad ah dib dambe aamina maayo, saan yeeli maayo, baa yeeli maayo. Wiilkaas ayaan rabaa maanta inaan dhowr hadal aan ka dhaho iyo wararka oo ku hadli doono. Kolle video ahaan umeelin, cod ahaan ayaan u helay. Waxaan rabaa inaad ila dhegeysataan.
Daqiiqaysana. Su-aasha waxaa waaye, Abti Aruush, waxaa jirta gabar aada iskugu dhaweeyeen oo weliba xiriir wax ka weyn kaala dhexeeyey. Gabadhaasna maalmahan dambe
Ah, wiilkaas inaan dhowr kelmadood aan ka dhaho gabartaas iyo asiga, iyada se u haysatay iyo asiga soo u haysto ayaan rabaa ina videogaas aad ila dhegeysataan. Kolle video ahaan kama helin, sawir ayaa saaran iyo cod waay ayaan rabaa. Kolle wiilkan Arush ayaa la dhahaa, inay ila dhegeysataan ayaan u baahanahay. Dhegeysa wacan.
Su-aasha waxaa waaye, Abti Aruush, waxaa jirta gabar aada iskugu dhaweeyeen oo weliba xiriir wax ka weyn kaala dhexeeyey. Gabadhaasna maalmahan dambe muddo week, 2 weeks isla hadlina, ninaa dhankiisa ku tagay. Ninka kaala wareega magaciisa ishay, gabadha magaceeda ma rabo already, magaceedu ka bilaabo ku socotaa. Waxaa ka xuma inaan kusoo xasuusiyo hawshaada.
Qof adi
Waxaa wiilku wuxuu u neef dhaway sac miya, sac soo u neef dhawaya, fiir sida lo'dii oo kale u neef dhaway.
Wanaag badan u yeeshay wuu kaa tagi karaa, wuuna kula joogi karaa, laakiin qofaa wanaag fara badan u yeesay, walaaltinimo fara badanaa u yeesay, jeceyl fara badanaa u yeesay, qof aysan kula sinnayn ama qof kula siman aysan agtaada jirin, haddii qof adig kaa ka wanaagsan tahay uu kaa raaco, xanuun gooniya kugu reebay. Aniga maanta haddaa qof dumaashi ahaan ii bartid, waa inaan nafteydan ixtiraamaa, gabadha bartana ixtiraamaa. Dad iyo dunyo wax walba ka fila marka lagu dhahayo, dadka oo dhan maahane, ragga waay, rag wax walba ka fil waay. Aniga Cumar sidaa ma ka malaysanaynin. Ma jecla inaan waxaan ka hadlo ama laakiin wax walba xujadaas iga badishay waaye. Xalaal caqli brother. Dadka timaada ka badan weligaana Agshay miro gundigaaga ku jiro kuwa geed
Waxaa la ii qoraa Cumar yaa waay, Cumarka uu ka hadlaya waay.
Agshay, su-aasha waa kaaga jawaab, gameka qabso oo ku barya. Aniga meel public joogaa. Meel public joogaa.
Cumar yaa waay? Cumar saaba ka Cumar yaa waay?
Maxamed Akshay.
Cumar yaa waay?
Fiiri Akshay, ani game aan ku jiraa, moodkayga caadi waaye, moodkayga inoo qasmo ma rabi.
Waa iga badisay wixii ay weydiisay, waa kuu sheegay qofka magaciisa ay weydiisay. Haddaa iga badisid oo game kala badisid, waxaa rabid la imo, laakiin inaad isii qodqodid ama isii taataawatid, adna wax ma kuu tarayso, anigana waxay ii dhibay, ma fahamtid?
Cumar, Cumar, dadka ma yaqaanaan Cumar, magac kale leeyahay.
Actually, ani su-aashaada waa kaaga jawaabay.
Gameka kale magaciisa saxdaa sheegay. Wah, ku soco. Guys, sheekadan oo run oo sax aniga waa ogahay, laakiin sababtaa rabna adinkan idiin ogeysiiya waxay tahay saanna inay dhacday inaa ogaatiin.
Horta waxaad ogaataa wiilka Cumar ayuu yiri, laakiin wax ma sii raacin, saas ay tahay. Horta wuxuu yiri qof aad dumaashinimo qof aad u bartay oo micnaha haddana micnaha adigii kugu dayay, maxaa ka dhihi lahayd? Kolle qofkii dumaashinimo loo baray waa sii keysaan arkeeno, laakiin dumaashadaa waaye micnaha gabartiina kaftan kaftankaas iyo waxaas maana gabarta afkeeda makaa tiri "Walaal qaali, adiga waan ku jeclahay, mustaqbal inaan kula wadaagaan rabaa"? Afkeeda makaa tiri? Waa may su-aasha. Waxa adiga masawirad waaye qalbigaada, waxaad adiga ku dhejisay, adiga ahaantaad aad soo dhejisto waaye. Samaara mala socon, ma fahanti? Okay, haddee ay la socoto in adiga ay kugu jibiso CK ay raacdo, mise samayn lahayd? Waa qof waaye arag ah oo adiga waaye arag dhaafta ah, ma fahanti? Oo jacaylkan wax ka taqaano, xishmadda iyo qadarinta inay u dheer tahay. Kolle adiga video labaad oo wiilkan oo ka hadlayo asile oo ka hadlayo ayaan rabaa inaad dhegeysataan. Horta waxaad ogaataa gabartan say sheegtay afkeed ay ka sheegaysin, hadda waad maqli doontiin. Inaad ila dhegeysataan ayaan u baahanahay. Dhegeysi wacan.
Xalayna waxaa dhahday yani waa calaacashay, calaacal badanaa samaysay. Dadka dhan waxay u qaateen aniga inay Samaara ahaan, in aniga ahay oo jecel kaaga baxday, kaaga baxay. Marka jaceylka qofta kaaga baxday yaa waayey? Okay, waa Cumarna CK yaa la dhahaa. Sheekada filimka aniga CK meenuu socotay mise meel kale? Runta iska sheeg adiga.
Su-aashii ahaa gabadha u cawaadaysa aniga miyaa?
Kulanti wacan, kusoo dhawaada muuqaal kale. Aruush wiilkii CK ka dulqaaday Samaara oo qiso jacayl qabsatay. Muuqaalkan sikin walba haddaba yaab leh ayaad ku daawan doontaa. Fadlan like sar video.
Adiga waxaas camal oo kale. Marka qofta lagaa dulqaaday oo la sheegayo, ani waxaa arkay fiidiyoyaal lasoo jarjaray, sawirkayga sawirka CK lasoo isku soo dhejiyey. Ani adina hore dad walaala u nahay oo muddo sanado badan is yaqaano oo maxaa la dhahay aan is yaqaano, maasha Allah, isku fiican nahay. Weligeena ana damac mi ani waa ku weydiiyay kor damac maxay kaa soo galaan ku maya dhahda. Anigana sidoo kale maan isdamcin, dad oo sirtooda isku sheeganayna ahayna, maasha Allah. Marka xalayna waxaa dhahday yani.
Okay, had goorta warkeed waad maqlaysaan. Hataa waa kaash markii ka shakisay inuu wiilkan iida jecel yahay in kale ayay ka shakisay, iyadoo live lagu jiro ayay tiri "Walaal qaali," xujo game ayay ka badisay. Waxay tiri "Walaal, Ilaah baan kugu dhaariyey, madamac baa iga kaa jiro?" Asuu yiri maalintaas hadduu jaceyl ku haayo, maalintaas maxaa u dhihi waysay? Nacam, maxaa u dhihi waysay? Janisa ayaad haysatay. Maya ayaa tiri. Okay, maya markaa tiri Samara bis, idin waxay tiri ana damac iga ma kaa jiro. Ilaa naag adi aad tiri damac ma iga kaa jiro, iyada haddii ay kusoo rabtagtaa way laabahe, gadaal ay u laabahe. Okay, noo sii wad.
Isdamcin, dad oo sirtooda isku sheeganayna ahayna, maasha Allah. Marka xalayna waxaa dhahday yani waa calaacashay, calaacal badanaa samaysay. Dadka dhan waxay u qaateen aniga inay Samaara ahaan, in aniga ahay oo jecel kaaga baxday, kaaga baxay. Dadka dhan committee waxay usoo qorayaan Samaaraha wiilka maxaas uu gashay, Instagramka luuqaa liisoo qoraa, meel walba, ma fahmino. Marka jaceylka qofta kaaga baxday yaa waayey? Horta midna waa kaaga xanaaqin aniga haddii gabdhaha xijaabka haddaan nahnay, tusaale ahaan gabar xijaab haddii la dhaho, anigu ahaa qofta kula ciyaari jirtay oo xijaabka wadatay oo game kula ciyaari jirtay oo lagu kaa bartay. Okay, waa Cumarna CK yaa la dhahaa. Sheekada filimka aniga CK meenuu socotay mise meel kale? Runta iska sheeg adiga. Hore maba ii jecleen baa ii sheeg hata kahor, laakiin Jaceyl baa kugu soo kordhay oo ani maad yani jaceyl kaas ma ii qaadi mise walaaltinimadaada weli wadataa? Hadday wax jiraan noo sheeg, noo cadday, ma fahamti? Waa wadan kartaa warkaaga.
Akshay, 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 waa ku siina abti, adoo nidaamka dhowraa waxaa kaa codsanaa. May abti, oo ku baryaa, waxaa kaa codsanaa sawirkan inaad naga dejisid adoo nidaamka dhowraa. Ani waa i xujiyeysa, xujada waa kasoo baxay.
Jaceyl ma
Si nafisina waa qaar. No, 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 Samaara, muudaa galay labadeeda daqiiqa hadlaa. Su-aasha waa i weydiisay, end of story.
Hay.
Waxaa ku No, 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 xilligaa bilaabay.
Bilaawe. Intaa ka bilaabi sidaa hadlaa, intaa ka bilaabi sidaa hadlaa, noo sii hadla. Weli ha Akshay, waxaa baash ma shidaysid, sawirkaana waa dejin, anoo ku raacsanahay. Jaceyl ma lagaa loo mugtahay. Yes. Mudagalani.
Wuxuu taagan yahay sawir wiil ayaa u saaran yahay, sawirka CK u saaran yahay. Wuxuu taagan yahay, Akshay, sawirkaas deji, kabacdi ayaan hadal bilaabayaa. Wallahi dud weyn uu qabaa.
Hadalkaas laba erayaa u kala qaadaa, hadalkaas laba eraya u kala qaadaa. Horena waxaan u dhahay jawaabta aniga aan bixiyo jawaab ma loo siiraa, meeshaa laga tagaa. Su-aashii ahaa gabadha u cawaadaysa aniga miya, gabadha u cawaadaysa aniga miya, waxaa u malaysaa horta inay iyada isku jawaabtay. Maadaama iyaday isku jawaabtani, inaan su-aashaas aniga ka jawaabo maba u baahnabo. Waxay dhahday gabadha u cawaadaysa aniga miya. At the same time jawaab igama aysa sugine, waxay dhahday aniga dad walaala ahayn, weligeedna wax jecel iskuma soo qaadin, adigana jecel iguma soo qaadin, anigana jecel kuma soo qaadin, dad walaalo ixtiraam ka dhexeeya ahayn. Taas iyada isku jawaabta, xagga uga haray. Su-aasha labaad waxay ahayd aniga iyo CK isla ciyaarnay, awalna aniga isla ciyaari jirnay, ee sidee wax u jiraan? Waxaa la dhahaa farta iyo meesha bugta is og. Hadda ka hor ninaa waxaa la dhahay waa waalantahay, waa waalantahay, waa waalantahay, waa waalantahay. Markaasaa waxaa la weydiiyey inaa waalantahay sidee ku ogaatay? Dadka inaa waa waalantahay ay dhahayaan kuma markii ruux i aamino aan waaya inaan waalanaha ogaado dhahay. Ruux i aamino markaan waayo aa waa waalantahay in aan ogaado dhahay. Marka iyada iyo Cumar waxa ka dhexeeya, CK waxa ka dhexeeya, aniga inaan ogaado muhiim ima ahan. Ruux kasta kale ee meel joogna oo muhiim u ahan. Waa dad walaalo, waa dad isgeeyo, waa dad maanta isku imaan karo, waa dad beri kala tagi karo.
Okay, wiilkan waad maqashay. Wuxuu taagan yahay su-aal walbo aad i weydiiso jawaabteeda adiga ayaa baxsaday. Su-aal walbo aad i weydiisay jawaabta Samaara ayada ayaa isku jawaabtay. Horta adiga inaad laba cod ku hadasho waa laga qurux badan yahay. Video ku horreeyay waxaad dhehaysay qof Cumar la dhahay ayaa jecelkeyga iga dhacay, laakiin gabarta waxay caddaysay hataa game inay kaa badasay, su-aalaadna ay ku weydiisay. Adiga xaqiiqatan micnaha aniga shaki baa iga kaa galay ee walaal qaali, adiga ma i jeclaatay? Asa tiri maya, kuma aadan jeclaan, ilan qoftan waa dumaro, waan ku jeclahay afka kaama dhihi karto. Adigii su-aashii idii ku weydiisay haddaad maalintaas haa dhihi laheed, sheekadan waxay ahaa laheed gabarta laba su-aalood ayay ku dhihi laheed: walaal waxaan kula qabahaa iyo walaal wax kulama qaban karo. Laakiin adiga waxaad tiri maya. Iyada haddii damac uu ku jiro hataa maya markaad tiraaho, damacaas wuu ka baxaa iyada, damacaas iyada wuu ka baxaa, ma fahanti? Okay, adiga may ayaa tiri qoftan adiga way danaysatay. Adiga horta waxaad ogaataa ninkaad waa idhaca dhuhusid, adiga hortaada ayaa adiga social media lagu tifay, lagu jafay. Adiga naag oo qabay hataa adiga ay ku kala tageen ayaan dhan la wadwadiyay. Adiga hataa waxyaalo xunxun ayaa lagu tilmaamay. Kolley maanta duu adiga ku dardarane, kolley waxaan isleeyahay niyow adiga waa adna qof kale ayaa beri dardari doontahay. Waxaan ku dhihi lahay Samaara inaad jeceshay shalay ayaad jaanis haysatay aad u sheega lahayd. Shalay ma adoo sheegan, maanta inaad macnaha derbiyaha aad joogtid mise social media aad soo gasho oo aad tidhaaha qof jalbaab axjaawan dib dambe amina ma ahayn, qof wiil Cumar dhahaya saaxiibteyda dhacaya baa dhaca. Taas aniga si kale mau arko. Taas ani waxaan u arkaa in adiga oo adiga ay kaa wareertay oo micnaha markaas qof kula tali aad haysanin. Waxaad ogaataa qoftan qusulkeeda iyo kaftankeeda iyo baashaalkeeda iyo jilitaankeeda yoo kaa naqan inay ku jeceshahay. Qoftan waa actarad oo turjunto filmaan turjumi jirtay, Waa qof oo jilitaanka xagga jaceylkana zaa'id u taqaano. Su-aal bay kuu soo bandhigtay, waad ka jawaabi weysay. Hadday kuusoo socotataa gadaal ayay u laabatay, ileen waxaad tiri wax damaca igama kaa jiro. Qof damaca iga kaa jiro lu dhahayo oo qurbaa la dhahay, intee lagu arko mamay? Su-aasha suuqaas adiga ayaa quful ku dhuftay, albaabkuna u xiray. Albaabka shalay aad xirtay ayaad rabtaa inaad maanta furto, ma furo maayo. Qoftan waa dumar. Waxaad tiri never, aniga kuma aan jecli, kuma aan jecli, meel loo moodo male. Ma fahatay? Calaa kulli xaal, qoftaas albaabkeeda adiga iska xiri. Maantani waqti ayaa CK ayaa waqti la qaadahayo. Kolley CK sida adoo kale doo yahay, isna suuqa isku soo xiri doono. Iyo haddii micnahan oo maka oo nagrageed oo yaho wixiis oo sheegahayo jaceylkiisa iyo mina walaalnimo ka dhexaysay ayagii dhex taala. Adi jaanis social media ka dhex qaylan, ma fahantay? Waxaan ku dhihi lahaa qofta haddii ku qosasho mise ay ku dhul cadayso, ha umoodin jecel, ma fahantay? Waxaa laga yaaba qoftaas inay ku qadariso, ay ku xishmeyso, walaalnimo ay ku haysato, ma fahantay? Haddii ay ku qosasho qofta maku jeceshaa leh orgi orgigiisa waraa feeri laxnimada iga dhaafee. Waxaan ku leeyahay beledku waa weyn yahay, Samaara kaligeeda ma joogtay, beledka geeska kaleniyo, ma fahantay? Waxaan leeyahay videona maanta intaas iigu ogyahay. Wiilkan walaalkeen waan waaniyey, waanadii hadduu qaadahayo Samaara maahan, boqolaal Samaara ayaa buuxdo, ma fahantay? Waxaan ku dhihi lahay saaxib, waddo aad ka baxdo dumar ayaa ka hore maaha, hortaada u soco. Nin rag waxaan u aqaanaa ninkii social media ka oy, nin rag uma aqaaninayo. Ha calaacal, hana oynin, soo dheh, hore soco, ma fahanti? Ilan shal albaabka adaa iska soo xiray, maantana inaad ka tagta, haddii kaa tagtana micnaha shalay ay kula dheeli jirtay, maantana sii kay ila dheelayso adiga, ilan waxay kaa rabtay way kaa weysay, ma fahanti? Walaalnimo iyo sheekada waxaad kusoo dhamaysa waxa hadduu iyada damaca ku jiro, hataa damaceeda ay kusoo bandhigi rabtay, adiga ayaa iska xiray. Okay, maanta haddii meel kale ay aaday, maxaa naag jilbaab wadata? Never. Ninka ragga waa kii adkaystaa. Akhyaarta, waxaan leeyahay videoga maanta intaas uu isku ogyahay. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay, anoo caafimaad qaba. Waxaan idin leeyahay noo share gareeya, asxaabta dhan wada gaarsiiya. Inta hore ugu jirtay ayaan la hadlayaa, inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali journalka daryaan hoos u dhac ayaan ka dareemaya. Waxaan idin leeyahay subscribe noo saara, TikTokkeena koro, TikTokii korkiisa uu saaran yahay, TikTokkeena follow iga soo dheh, saad meel walba aad igala saaxiibto, wixii xog jiran aan kugu soo gudbiyey. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay, anoo caafimaad.